Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm. Munaasabadda soo dhoweynta oo ay ka qayb galeen jahaliyadda, aqoon-yahan iyo mas'uuliyiin kale, waxaa halkaasi uu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta soo dhoweysay.
Kulankeennan iyo farxaddan iyo martisharaftan waxaa caawa aynu isugu nimi soo dhoweynta guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, Xamse Walaaleey, iyadoo imaatinkiisa Sweden iyo soo dhoweyntiisa caasimadda Stockholm aynu ugu talagalnay munaasabadan qaaliga ah. Waxaan leeyahay marka koowaad ku soo dhowow guddoomiye magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden.
Xafladda tan aynu halkan caawa ku qabanayno runtii waxay tahay soo dhoweynta aynu soo dhoweynayno guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse.
Waxaan caawa halkan kusoo dhaweyneynaa Xamse Maxamed Cabdi oo noogu yimi magaalada tan Stockholm ee wadanka Sweden. Waxaan leenahay Xamse, soo dhawow si qiimo badan oo sharaf iyo karaamo ku jirto ayaanu ku leenahay kusoo dhawow.
Markii Xamse la keenay farxad weyn baan qaaday. Iminka intii uu joogay wax badan oo wanaaga ayaa laga sheegay.
Runtii waxaa xaqiiq ah inaan Xamse keligii waxba qaban karaynin ama guddoomiye keliya oo loo soo doorto gobolka uuna waxba qaban karaynin. Nin walba haddaanan aynaan ag taagnayn oo aynaan wax la qabanayn.
Intaasii kadibna guddoomiyaha ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee lagu sameeyey dalkani Sweden, isagoo uga waramay howlaha waddanka ka socda. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa u mahad celiyey jahaliyadii soo dhoweysay.
Waxaa jira runtii oan jeclay halkan inaan idinka sheego oo aynu runtii kuna baraarugsanaano. Sida aad ogtihiin, waxaan qaadanay nidaam la yidhahdo dimuqraadi. Nidaamkaa la yidhahdo dimuqraadiga ujeeddada laga lahaa waxay ahayd waa bal maadaama oo qabyaalad iyo waxyaabo noocaasi dadkeennii ay ku badan yihiin, bal dariiq kale oo qabyaaladii lagaga leexan karo aynu u wareegno. Sidaa daraaddeed waxaa la sameeyey in waddanka xisbiyo qaran loo sameeyo oo asxaab loo tartamo. Aad baan uga xumay runtii in dimuqraadiyaddii ay dee sii laba kaclay ku sii samayso qabyaaladdii aynu ugu talagalnay inaynu maaragtay ka hoos galno. Haddaba dimuqraadiyadda cidda u horeysa ee la rabo inay dabaqdo waa dadka qurbajoogga. Weliba qurbajoog oo dhan maahe, waa dadkiina jooga wadamada dimuqraadiyadda hooyadii aabbaha u ahaa. Idinka ayaanu idinka rabnaa runtii inaad tusaale ka keentaan oo tusaale u noqotaan dadka waddankii jooga dimuqraadiyaddu waxa ay tahay, sida loogu dhaqmo, inaana dadka dee runtii aa u sheegtaan inaanay isba qaban karayn qabyaaladda iyo dimuqraadiyadda. Arrintaa qurbajoogga haddaad tihiin, runta marka laga hadlo waxba maaragtay isku xaman mayna, waynu isku xariiraynaaye. Halkaa runtii qurbajoogga waxaan leenahay arrintaa way ka yara gaabiyeen, waana idinku baraarujinaynaa inaad runtii ka qayb qaadataan. Waxay anfacaysaa dimuqraadiyaddu haddii ay runtii dee ka hana qaado waddankeenna. Dee waan ognaho kama rabno inay dimuqraadiyaddu durbaba noqoto sida waddankan Sweden iyo Ingiriiska iyo wadamada 600 ee sano dimuqraadiga looga dhaqmo in Somalilandna looga dhaqmo ma filayna iminka. Laakiin waxaan rabnaa caruurta tagoogiina ku jirta, kuway dhaleen, kuway sii dhaleen, in loo sii sameeyo garoonkii ay ku tartami lahaa.
Saciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka.